Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye, waxaa jira doorashooyinkii Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay, waxaan ku noolahay Yurub, waxaan deganahay Yurub 30 sano. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha doortaan ninka korontada freega uga dhigaya ama lacag jaban sida adduunka ay doortaan. Ninbaa ciidan dhisay laguma doorto adduunka, madaxweynaha laguma doorto, ra-iisul wasaareyaasha ciidan bay dhiseen. Waxaa ciidanka Soomaaliya haddii la dhiso, ninka madaxda ah ayaa adeegsada, isaga ayaa ku shaqaysta. Xuduudna ma waardiyeeyaan, xuduudda waa iska furantahay Soomaaliya, cid kastaa soo gasho, cid kastaa, maxaan ku irahdaa, siday doonto ka yeesho wadanka. Sidaasay Etoobiyaan u qulqulayaan bilaa sharci oo lug kusoo galaan. Waxaa buuxa Yamaniyiin, waxaa buuxa every adduunka oo dhan dad ka yimi ayaa Soomaaliya iskugu wada yimi oo soo gala, bilaa sharci ku jooga. Cid ilaalinaysa ama ciidan qabanaya oo celinayana ma jiro. Ciidan haddii uu sameeyo madaxweynuhu, isagaa isku ilaaliya, isaga ayaa isku ilaasha. Tan kale, haddii adduunka aan joogno Yurub, waxaa qofka lagu doortaa inuu madaxweynuhu wadooyin u dhiso dadka, inuu koronto raqiisah u sameeyo, inuu biyo jaban ay helaan oo nadiif ah, in, maxaan ku iraahdaa, wadooyin ay dhisaan. Waxaa lagu doortaa madaxda in, maxaan ku iraahdaa, iskuulo free ah la helo, jaamacado free ah, waxbarasho free ah, caafimaad free ah, cisbitaallo. Waa inta muhiimka ah ee madaxda lagu doorto. Ma ahane ninbaa ciidan dhisay keli ah laguma doorto, ninbaa ciidan dhisay keliya laguma doorto. Tan kale, badiyuu soo celiya. Baddan wax socday weeye, waa dacwooyin la geeyey oo socday, dowladihii intii ka horreysay ay socdeen in la geeyey. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa jiray oo kale, maxaan ku iraahdaa, waa wax badan oo runtii aan anigu arko oo la qabtay ma jiro, ma arko. Balse waxaa jiray dowlado heshiisyo lala soo galay, waxyaabo badan loo ballan qaaday ayaa jiro. Marka anigu muwaadin, dad muwaadin ah ma arko. Taasayna dhihi lahaa, haddaad dooranaysaan Soomaaliya, wax doorta ninka intaas idin sameynaya: iskuul free ah, jaamacado free ah, caafimaad free ah, cisbitaalo idin dhisaayo, wadooyin idin dhisaayo, biyo nadiif ah, gaajada dadka ka bixinaya, dadkan webiyadu qaadayaan durduraha. Taasaan idin sheegaya, caqligiina ha shaqeeyo.